Kaalin qaado.
Haye haye. Puntland kobocdo, kaalin qaado, korka sare martee. Cajiib, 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 cajiib. Waa hees la lafaguray, waa hees micno weyn leh, waa hees ay wada qaadayaan boqoradda codka, wax kale ma idhaahdo, iyo labada boqor ee raabka, waa Farxiyo Fiska iyo Sharmaboy iyo Maslax Mideeye. Wax kale, wax kale. Heestaani kolba waa heestii qarniga, waa wax kale. Sharmaboy inta badan waxaa looga bartay raab. Heestan toloma raab buu kusoo dari doonaa. Kolba bilowgii waxay noqotay in ay si caadiya ku bilaabatay, laakiin bal heestan waynu falanqeyn doonaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa barteen ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Haahey, balakoonkaygi baan fadhiyaa. Waxa weeye qoraxdii wataa, daruur bay iska gelaysaa, hadday doonto dhaxan bay iska imaanaysaa. Jawigu waa jawi caynba cayn ah. Bal waxaynu rabnaa inaynu falanqayno hees, maasha Allah tabaaraka Allah, aada iyo aada u qurux badan oo ay saddexda fanaan ee khatarta ah ay soo qaadeen. Waa gabadha aan calankeedu dhicin, waa boqoradda codka Farxiyo Cadaawe, waa Farxiyo Fiska, waa Farxiyo Axmed Cadaawe ahey, waa Farxiyo Fiska, waa boqoradda nool ee codka maanta, maasha Allah tabaarak. Haatan bal Farxiyo Fiska iyo labada boqor ee maanta raabka, ilaa Maslax Mideeye heesuhu ahaa heese wacyigelin uu qaadi jiray, laakiin hadda raabku ku biiraya. Bal aynu dhegeysano waxay inoo yidhaahdaan.
Puntland kobcdo.
Haye.
Kaalin qaado, korka sare martee.
Puntland kobocdoo, kaalin qaado, korka sare marte. Walla Sharmaboy warkiisu war yar maaha. Haye, yaa ku xiga?
Kalsooni leh horumarka kaabay kolkay heshay way alla korka saare martayay Puntland.
Korka sare martee Puntland.
Deniyo Kaamilo kolba saa usii kor qaaday markay heshay bay korka sare martay Puntland. Allah caku sawdka iyo qaabka ay u qaadayso iyo axsan weeye. Miruhu waa maanse kaaleyo khatar weeye, waa kaafley miyaan dhahaa mise kaaley? Waxa weeye waa dhisan tahay. Iga gadan, iga gadan.
Daniyo kaamilo kalsooni leh horumarka kaabay kolkay heshay way.
Deniyo Kaamilo kalsooni leh. Hee, dhaqaalaha iyo haddaa gashaan waa isdilaynaa. Dhaqaale haddaba heestaas yaysan dhaqaale gelin. Waxbuu kabay, halkanuu kabay, haahey taa, laakiin dhaqaalaha iga ilaasha, dhaqaalaha, dhaqaalaha, ahey, dhaqaalaha naga ilaasha.
Korka saare martayay Puntland.
Hee.
Kobaca dhaqaaluhu kunkiiba kunbuu kor uu dhaafayo, amniga kasii dar.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Dhaqaaluhu kunkii kun buu dhaafay. Qodhay iyo xeraday Maslax Mideeyo meeshii ugu xumayd bay kuu dhiibeen heesta. Wallaahi baysan tani faan istaahilin. Halkaa hadday maraysay xaaladdu waa xumaatay. Dhaqaaluhu kunba kun ma gaarin ee Puntland dhaqaalihii islaamihii masaakiinta ahaa khiyaamaa nafta lagaga qabtay. Sintiyaad maba yaqaaniinba moogta. Alaab koobiyaa jirtaa la yidhi oo $10 uu waa hore diray buu islaanta intuu wax kaga gato wuxuu leeyahay waa taasa, waa kuu diray $10. Hadda 2 bilood ka hor buu ka gatay. Alaab khiyaano ah oo noocaasa baa habrihii lagu khiyaameeyey. Kaash ma shaqeeyo, dhaqaalaha igu sheegin, dhaqaalihii waa burburaya, burburkaasi dhaqaalaha igu tilmaamin. Korkay martay iyo amnigiibaa sallaxmay iyo halkaana ciidamadii baa la habeeyey iyo magaalooyinkii baa dhismay iyo dhinacyadaa igala mar, laakiin ha gelin, ha gelin, ha gelin, ha gelin, ha iga gelin halkaa, ha iga gelin, ha iga gelin dhinaca dhaqaalaha. Ka leex, ka leex, ka leex, ka leex, ka leex. Dhowr nin baa jeebka wax ugu shumaanay.
Amniga kasii daran.
Amniga.
Amniga kasii daran.
Yes.
Amniga kasii
Amnigu waa wax wanaagsan baa la qabta, waa ku ammaanan yahay amniga Deni iyo dowladda Puntland. Maanta amniga waa ku ammaananta. Bartaas iyo bar ka sii wanaagsan, bartaa iyo bar ka sii wanaagsan. Waa ogtihiin Gaalkacyo sida adduunyo waxa weeye, jawigii wuu sallaxmay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaa waxaan leeyahay bagax bartaa maarata aad ka wadaan ugala sii dhowaada si fiican, waa ku mahadsantihiin. Laakiin ha igu sheegin dhaqaale. Dhaqaale haddaad soo qaadid inaan kala dhiman.
Kaliya laabaan kugu xusaynaa 1da Agosto.
Kaliya laabaan kugu xusaynaa 1ga Agosto. Kal iyo laab baan kugu xusaynaa 1ga Agosto. Yes, xusid qiimo badan. Habeenkan waa habeenkii labaad. Heestaani waxay soo baxday habeenkii labaad bay soo baxday. Waxaan leeyahay ku socda.
Kobaca dhaqaaluhu kunkiiba kun buu dhaafayo.
Beentaa dhegta iga gashay baan ka xanaaqsanahay. Kobaca dhaqaaluhu kunkii kun buu dhaafay. Iska sii daynaynaa heesta, laakiin taas kun kun ma dhaafine, kunkiiba 2000 buu ka hoos maray iyo 5000.
Amniga kasii daran.
Amnigu waa dab.
Amniga kasii daran, amniga kasii daran, amniga kasii daran.
Amnigu waa boqol boqol weeye, amnigii boqol boqol weeye, amnigii wuu hagaagsan yahay, 100% weeye, laakiin igadaa kobaca dhaqaalaha.
Kugu xusaynaa 1da Agosto.
Nabadgalkaadhan kugu xusaynaa 1da Agosto.
Horumar kaamilan kugu xusaynaa 1da Agosto.
Maasha Allah, saddex cod oo kala nooc ah oo dahabi ah oo ninba Ilaahay si gaara uu u siiyey iyo haybadiisii baa halkan lagu kala dhigay. Heesta si kasta ay ahaataba, dhinaca miraha iyo dhinaca laxanka iyo dhinac kasta horta waa ka dhamaystirantahay. Caadi maaha, heestu waa hees fadhida. Haddii intaa yaroo de dhaliil, wax kastaba dhaliil bay leeyihiin. Dhaliishuna heesta maaha ee waa ahay dowladda weeye. Aynu ku soconno. Laakiin say isukula jiibiyeen ama qof walba uu codkiisa ugu soo bannaan dhigay baa waxay tahay.
Kaliya laabaan kugu xusaynaa 1da Agosto.
Nabadgalkaadhan kugu xusaynaa 1da Agosto.
Nabad kal gaadhay baan kugu xusaynaa 1da Agosto. Kal iyo laab baan kugu xusaynaa 1da Agosto. 1da Agosto waa sanad guuradii 23aad, laakiin nabad kal gaadhay baan kugu xusaynaa. Macnaha nabad kal waxaa la yidhaahdaa maanta maalinkeeda oo kale. Marka maalinkuu yimi ilaa maanta nabad kalkeedii gaadhay baan kugu xusaynaa Deni markii la yidhaahdo. Bro, halkaas waxa weye nabadda waxa weye 100% buu ka yahay. Wiil nabadeed weeye, jawigiina safeeyey, aan u aaba yeelin nin allaaliya kii dembiile ah waxa weeye oo dembi geystana. Kasoo bilow Caaisha, Allaha u naxariistee, nimankii dilay aan cidna u eegina yidhaahda qofkii loo keeno oo dembiile ah ugu jiida hadal la-aan. Madaxweynayaashii kale waxaa laga yaabaa nin la rabay in la toogto oo dembiile ah oo dembigu ku cadyahay, wax ku cadyahay, ayaa waxaa dhici jirtay in inta loo dhiibo saxiixa uu iska haysto oo shantii sano inta kaga dhammaato madaxweynaha kale ugu yimaado baa dhici jirtay. Laakiin Deni waxyaabuu kaga duwan yahay baa waxaa kaga uu kaga duwan yahay baa waxaa ka mid ah 13 beri gudahood dhiiq, ma garanaysaa? Waa ugu jiidaa, waa ugu jiidaa, horey ha laga socodsiiyo, dembiile dunida joogi maayo sheeko ah buu dheeraa, waa ku ammaanaya. Marka amnigii bay waxay ka tahay taasi 100%, sababtoo qofkani dembiile buu ahaa, naf naf dishay iyo dembiye kale iyo wixii gala oo dhanba dee hahay kufsigaa iyo socodsii. Rag rag dhalay weeye baan ku leeyahay rag.
Horumar kaamilan kugu xusaynaa 1da Agosto.
Horumarkaa maaragtay xoogaa yar baa ka dhiman, waa intaasuu ugala sii dhoweydaa. Wiil baa wuxuu yidhi aabow saan dagaal, wiil iyo aabihiisa dagaal wada galay, suu wiilkii baf baf waa dagaalamay, odagu saasuu ugu jeedaa mise alla muxuu rag dhigay, waa seexiyey. Hadhow dhan waa waagi jaahiliyadee. Hadhow wuxuu yidhi aabe saan u dagaalamaya ma arkaysa? Suu yidhi haasa aabe waa arkayay, laakiin waa intaasood ugala sii dhowaataa buu yidhi. Macnaha Waa intaasaad ugala sii dhowaataa. Macnaha halkaa booskiaan kula rabay weli ma gaarin. Wuxuu rabaa inuu 200 oo nin hal mar seexiyo, ma fahmaysa? Wuxuu yidhi marka waa booskaas ugala sii dhawaata. Haatan horumar kaamil ah ku xusan, macnaha horumar waa la gaaray, laakiin waa intaasoo loogala sii dhawaadaa. Dhinaca lacagtana cash dib loo soo celiyaa.
Kaliya laabaan kugu xusaynaa 1da Ogosto.
Ka bax, ka bax.
Nabadgalgaadhaan kugu xusaynaa
1da Agosto.
Horumar kaamilan kugu xusaynaa 1da Ogosto.
Nabadgalgaadhaan kugu xusaynaa 1da Agosto.
1da Agosto say u leedahay. Laa ilaaha ila Allah. Axsan fanaanad, axsan fanaanad, Farxiye Axmed Cadaawe waa fanaanadii qarniga, waa fanaanad aan la fac ahayn fanaaniinta maanta heesa kaliya laab. Iyada iyo Sharmaboy iyo Maslax Mideeye heestan si qurux badan oo macaan bay u qaadeen, barteedii baa la dhigay. Waxaan dareemayaa heestu waa hees lagu sameeyey one day miyaa maaqaan, hal maalin, lag lag lag, si deg degaa loo sameeyey, si deg degaa loo, macnaa waxaan u malaynayaa maalinkii labaad habeenkii markii laga soo dareeray xafladda, maalinkii baan u malaynayaa in la sameeyey. Waa malahayga, sababtoo ah iyadoo dhan waxay joogtaa 3 habeen baan u malaynayaa Puntland oo dhan. Marka xalayna waa la qaaday, habeen horena waa la qaaday heesta. Ugu yaraan macnaha waxa weeye, waxaan odhan karnaa heestu waa hees si deg dega looga gaarsiiyey. Dhac bac dhac dhac, qoraxda isbedbedelaysa jooga, qoraxda markay tagtagto ama ma jecel, ma ogta midabkayga saxdaha baa soo baxaya dee inaa madoobahay oo dadku arkayaan ilaa layr iyo qorax iyo marka alaabta camera dadku soo hor fadhiistaan. Dadka igu badanoo markaan meelaha isku aragno, "War Cimraan, nin dheer baan ku arkay, bismillah, nin dheer baan ku moodayay." Haye, hadda ma gaabanayo? Maya, laakiin inaad dheer tahay baan ku moodayay. Haye, qofna wuxuu dhahaa, "Waa waray, nin cad baan kuu qabay." Ahey, waa caddaantaase qoraxda iyo dadka waxa siga sira macnaha iyo layrka saa la isugu shido. Markaasaa dee laa ilaaha illa anugu markaan macnaha soo fadhiisto waaba cadda. Khaalid Kamil iyo markaa aragtaan ka warrama ragga dee caadi halkaa markay joogaan la garto inay madow caadi yihiin. Khaalid Kamil iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Ismaaciil Danan iyo dadka original u madow, hadhowna kaamarada markii la yimaado caddaanaya. Alla cajiibsanaa, kalar iyo balaayo iyo iftiin iyo kaamarada waxa loo sameeyey wax niman khatara baa sameeyey. War intaasaan kusoo gabagabeynaya asxaabay, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulan.